Waxaan sheegayaa maanta dhacdadan lagu xidhay maanta, anigu waa la xidhay odhan maayo, maanta waa xorriyaddiisii helay. Dhammaanba Gadabuursi way wada xidhan yihiin, way xidhan yihiin. Waa dad maxbuusiina, fikirkoogu way xidhan yahay, gacmahoogu way xidhan yihiin, maskaxdoodu way xidhan tahay. Taasi waa run. Ka ugu rooni waa ka $100 la siiyo ee $100-kaa addoonka lagaga dhigto. Waa addoommo, waa alxamdulillah, waa nasiibkeen. Ninba meeshu isdhigun baa lagu maadaragtay, halba meesha isdhigtun baa lagu gowracaa. Innagaa isdhignay halkaa inaa dadkeenna ehlu sharafkaa, ehlu karaamadaa saa laynooga hor xidho. Waxa lo wuxuu suldaanku yidhi ma jire, cisho dhaweysir jaraa'iduu qabtaa lagu xidho, uu yidhi war dhulkiinna ilaashada. Waxaan leenahay maanta waan halkan ka caddaynaya, Afrika waxay xorowday dhowr iyo kontonkii bay bilowday xorriyadda. Xorriyadnimada horteed markii gumaysigu joogay hal tuug oo qudha hata Afrika jiri jiray. Tuuggaasi tuug gaaban buu ahaayoo wuxuu xadi jiray jeebka dadka. Tuugga caadiga ah la yidhaa jeebka dadku xadi jiray, shamdaduu xadi jiray, aqaladuu u dhici jiray, qof qudha hatu wax yeeli jiray. Afrika markay xoroodo waxaa ku soo biiray tuug siyaasi la yidhaa. Tuuggaa siyaasigu wuu ka duwan yahay tuuggii aan naqanay caadiga ahaa. Waa tuug mustaqbalkaaga xadaya, waa tuug dhulkaaga xadaya, waa tuug caafimaadkaaga xadaya, waa tuug waddooyinkaaga xadaya, waa tuug waxbarashadaada xadaya iyo waxyaalo badan oo dhan iyuu xadaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Waar tuuggii hore caadiga ahaa waad ashkatayn kartaa, booliiskaa kula doodooni ood ku samri. Kani booliiskii iyo maxkamaddii isagaa wato ilaalinaya, waana tuug. Waxaanu sheegaya dadka baadiyaha jooga, wallaahi baan ku dhaartaye, Somaliland markaan ka hadlayo, afartii magaalo u waaweynaa jagooyinkii Ingiriiska ka hadhay iyo kuwii Siyaad Barre ka hadhay waa soo dhammaynay. Buurihii reer baadiyuhu degayeen inaan dilaalaan dadka yaga magaaladu maanta isku laynaynaa oon isku haysanaa. Haddaad cesho weydiin dadkiinnii Ilaahay dhigay ee qarni qarni dhigayow, buuraha baan maanta isku haynaa, ka hadlana lagu xidhayaa. Waxaan leeyahay buurihiinna ilaashada, dadka reer baadiyaha ah ee xamasta iyo dhallinyarta ku nool dhulkaasi dhulkooga ha ilaashadaan. Waxyaalo cusub baa soo socdee. In Somaliland hadday nabad helayso, ninkay nabadda siiye waa aniga. Anigu shaksi ahaan Muuse Carab markaas ka soo qaado nabadda Somaliland waxaanu sameeyey nin u sameeyey ma jiro. Waad ogtiinoo caadda marka laga soo hadal qaado waa magaalo caasimadoon anigu khaas ahaan u degi jiray ahayd. Madaxweynaha Muuse Bixi faamiligiisa haysta maanta, beerahaygii bay maalaan, dhulkaygii bay haystaan, jagooyinkaygii bay degeen, aqaladaydii bay galaan. Nabadgelyada Somaliland la sheegayaan ugu dulqaadanay, dullinimona way igu tahay. Waar ma waxaa wax ka badan baa samayn lahay? Kii lama soo xidhayo, haddaan dacwoodo laygama qaadayo. Hay-adaha loo soo diraa way beeraan. Hay-adan waxaan sheegnay dhulkaa dib dambe maaliyad yayna u gelin, safaaradaho dhanna warqadaan dhigan inayna maalgelin. Waa dhul la isku haysto, waa dhul dadkii lahaa laga tirtiray oy dadkani qaateen. Waar waxaa waxa ka badan Somaliland u samayn lahayn annagu ma garanayne. Nabadgelyada ninkii caanaha ku maalayay uu duminayo, annagu haddeed waan ka tashanaynaa. Habeynayaa natiijadii safarkii madaxweyne ku-xigeenka uu ku yimid shalay toole gobolkan Awdal, khaasatan magaalada Boorama, waxay ku soo gabagabowday canaan uu jeediyey maayirka degmada Boorama iyo xadhigga Suldaan Abshir oo ahaa meeshii uu socday ee kolkii horeba fikirkiisa uu ku dhammaanayay bay ahayd. Arrinkaasay kusoo gabagaboobay socdaalkii madaxweyne ku-xigeenku shalay Boorama u yimidna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Arrinkaas runtii wuxuu nagu noqday arrin aan noo cuntamayn. Suldaanku dee kulley hadallo waxa weeyaan maxay ahayd dee tabasha iyo dhaliil intaba wuu sheegay, laakiin waxa weeye Somaliland dee saan uga barannay annagoo ninka dhaliisha u sheegaa inuu nin wanaag u sheega yahay ayaaban dee moodaynay, laakiin ninka dhaliisheeda u sheegaa nin wuxuu noqday dee duminaya oo baabi'inaya. Marka waxa weeyaan waxaanu anu ku baaqaynaa oo waxa weeyaan aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban baa ugu baaqaynaa In suldaanka xorriyaddiisii loo soo celiyo, sababtoo ah iminka inahan dambe dee aan dembi uu galay amba dembi uu suldaanku galay oo u haynaa annagu ma hayno. Waxaana dhaliisha ahayn, dhaliishuna waxay ka imanaysaa dee suldaanka markay dhallinyaradiisii hareeraha wada taagantahay, markuu shacabkiisii uu la arkayo waxyaabaha mataqaanaa maanta ka jira, dee inuu waxa weeyaan maxay ahayd uu dee markii hadalladiisii iyo mataqaanaa dowladdii saamigii uu ku lahaa uu ka dhex waayey hadduu dhaliilay suldaan.
Waxa weeyaan waxaan nahay beelweynta beelaha Baawar Muuse. Saaka waxaa lanagu hor xidhay oo lanagu hor jiiday suldaankayagii, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Waa masiirkayagii waxa la xidhay, waa masiirkayagii. Waxa weeyaan Somaliland nabadgelyadeeda Muuse Bixi inuu ka mas-uuliyu moodaya, shacabkaa ka mas-uula adeer. Nin waliba xaafadiisa qoryuu yaallaa, annagaa nabadgelyada ilaashana. Maanta hadday marayso ina salaadiintii iyo waxa weeyaan halkii masiirkii ugu dambeysay ina la xidha ay marayso, waxa weeyaan wax loo dulqaadan kara maaha. Haddii 12-ka saacadood ee soo socda suldaanka xorriyaddiisa loo soo celin waayena, waxa ka dhacna annagu ma garanna haddaan nahay dhallinyarta beelaha Baawar Muuse iyo dhammaan ummadweynaha ku nool gobolka Awdal. Waxa weeyaan waxa xukuumaddani waxa xukuumadihii hore ka xishoon jireen ma garanano. Dictateeri waxa weeyaan dictateeri baa waddanka qabsaday, wixii laga xishoon jiray bay tani ku dhaqmaysaa. Waxa weeyaan haddii xorriyaddiisa suldaanka loo soo celin waayo, annaga maanta hadal nooma yaallo. Wax xorriyaddiisa haddii suldaanka Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa socda ee maanta masiirkii ummadda in lanagu hor xidho la doonaya, haddii xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celin waayo, wixii ka dhaca nabadgelyo darro, wixii halkaa ka dhaca xukuumadda ka mas-uula.